Maraakiibtii halkan maraysay laga joojiyey ama Yuhuud ha lahaataa ama Maraykan ha lahaataa maxay lahaadee, waxay ku qaadatay inay wareegaan wareeg dheer oo muddo aynan ku xisaabtamaynin ay ka soo wareegaan.
Mhm. Mhm. What?
Dhulkiina waa go'an yahay.
What?
Somaliland oon isla ogeyn oo laba dooma kalluumeed lahayd waxay ka soo sawiratay meeshaas hadday wakiil uga noqoto caalamka.
Mm. Mhm. Mm.
Meesha hadday wakiil uga noqoto caalamka wax hagaajin karta ma aha in wax loo dirsan karo.
Inay inay wax hagaajin karto miya?
Reer galbeedku doqonnimo waxay ka qabaan qadiyad kasta dadka nasabka masa yacni ehelka u ah ee aqoontana u leh ma ka wareystaan buu yidhi, umana dirsadaan.
Mm. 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 Iyo aqoonta u leh. Eh. Muxuu la jeedaa marka?
Taa beddelkeeda waxay arrintaa kala dhiilgareeyaan dad kale oo aysan khuseyn.
Eh. Mhm. Oo aysan khusaynin.
Waxaana laga yaabaa buu yidhi xaaladdu sideeda in uga sii daraan.
Mm.
Nimankan Xuutiyiinta iyo dhulkan ay idinku dhibeen dowladda Soomaaliya lagalama xaajoon karo, dowladda Masarna lagalama xaajoon karo, dowlad kale oo caalam kale iyo awood superpower kalena lagama xaajoon karo.
Eh. Hey. Hey. Hey.
Somaliland baa olog la ah, iyadaa taqaana wixii qalabee wax lagaga qaban lahaa, iyada intii la siiyo iyada qandaraaska hala siiyo leh.
Hey. Hey. Hey.
Isaga marka wuxuu u arkay kolleyba hadday dad ku dhiban annaga ha nagaga dhintaane, ila reer galbeedka dadka qaali ku ahe, qalabkaana nagu soo wareejiya, iyagoo ilaan qalabka waa iska heli karaan kuwana annaga noo dira shaqadan.
Mhm. Hey. Ah. Mm. Annaga noo dir marka miyaa shaqada?
Walaa Xuuti walaa Turki walaa Soomaaliya wixii fooda soo geliya anaa isaga ku dhufanaya.
Mar eh. Eh.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur'aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin basantaj ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisan waxaynu ku eegaynaa Somaliland ayaa dalab culus u dirtay dalalka reer galbeedka, kaas oo ku saabsan xasaradaha ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Haddaba muxuu yahay dalabka ay Somaliland u dirtay dalalka reer galbeedka? Muxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay xilli ay sii xumaanayso ama ay sii xumaanayaan xasaradaha iyo weliba khilaafyada ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed? Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo aan wax ka weydiin doono bal dalabka ay Somaliland reer galbeedka u dirtay iyo wax xilligan ku soo beegay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, waa maalintii labaad ee bisha barakeysan Ramadaanka. Ilahay inuu caafimaad inoogu dhameeyaan rajeynayna.
Insha Allah.
Dhammaan daawadayaashana waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Aan u nimaadna Somaliland. Waayadan way aamusnayd, arrimihii taagnaa mayna ka hadlaynay badda, laakiin hadda dhinacooda war baa ka soo baxaya dalab ay u dirsadeen reer galbeedka. Muxuu yahay dalabkan?
Somaliland xaaladdu iyadoo raka kaga jirto
Mm.
oo baddiina uu Turki la wareegay, Itoobiyana ay tiri wixii aad ila saxeexateen wuu socon waayey, xaaladeeduna wixii tahay yaa meel alla meel ay jaanis iyo wixii ka raadsay garan weyday.
Mm. Ay. Mhm.
Waa niman fikir badan sida Abiy Axmed oo maalinba meel ka buskiciya.
What? Mhm. Hay.
Ictiraaf la'aanta iyo waxbaa ugu macaan baan u malay haddii uu kurba saaranta oo uu wax raadinayay
Yeah. Meel baa isku qaqaadeen.
meelo badan ba isku qalqalaa.
Ay.
Gacankii maxaan ku dhahay Cadmeed waa kan xaaladiisu qasan tahay.
Mhm.
Nimankii Xuutiyiinta waa kuwa la wareegeen.
Mhm.
Caalamkii markaa Ukraine iyo dhulka iyo wixigii jiray xaggan uu soo wareegay.
Mhm. What?
Waana ishii caalamka internetku marayay, marin muhiim u ahaa.
Mhm.
Marinkan xidhmaya
Mhm.
caalamku aad buu interest garaynaya marka wuxuu u danaynayaa si ka duwan siyaabaha waxyaabaha ka qadiyadaha kale oo dhan loo daneeyo.
Mhm. What?
Reer galbeedka ugu badan, reer galbeedka yaa ugu badan.
Mhm. Mhm. What?
Maraakiibtii halkan maraysay laga joojiyey ama Yuhuud ha lahaataa ama Maraykan ha lahaataa maxay lahaadee, waxay ku qaadatay inay wareegaan wareeg dheer oo muddo aynan ku xisaabtamaynin ay ka soo wareegaan.
Mhm. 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 What?
Dhulkiina waa go'an yahay.
What?
Somaliland oon isla ogeyn oo laba dooma kalluumeed lahayd waxay.
Mm. Mhm.
Waxay ka soo sawiratay meeshaas hadday wakiil uga noqoto caalamka.
Mm.
Meesha hadday wakiil uga noqoto caalamka, wax hagaajin karta ma aha in wax loo dirsan karo ama hagaaji ama hagaajin, laakiin in wax laguu diran karo inaad sawirato yaa meesha soo gashay.
Inay wax hagaajin karto miya?
Waxay go'aansadeen marka inay dhiilka ka faa'iidaystaan.
Eh.
Waxay aayar soo qoreen bahal warqada.
Hey.
Ninka la yidhahdo Cali Xasan Maxamed, Cali Maraxaan, waa ninka wasiirka warfaafinta oo abaashi, warqad buu soo saaray uu leeyahay reer galbeedku, haa, reer galbeedku doqonnimo waxay ka qabaan qadiyad kasta dadka nasabka masa, yacni ehelka u ah ee aqoontana u leh ma ka waraystaan buu yidhi, umana dirsadaan.
Mm. Hey. What? Mm. Barta Twitter ku qoray baa lii. Hey. Mm. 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 Iyo aqoonta u leh. Eh. Muxuu la jeedaa marka?
Taa beddelkeeda waxay arrintaa kala dhiilgareeyaan dad kale oo aysan khuseyn.
Eh. Mhm. Oo aysan khusaynin.
Waxaana laga yaabaa buu yidhi xaaladdu sideeda in uga sii daraan.
Mm.
Wuxuu ku beer laxawsanayaa.
Markuu saa uu leeyahay kolley dabcan wuu araranayaa.
Aha.
Gundhigiisu marka muxuu yahay halka u soo
Gundhigiis wuxuu yahay nimankan Xuutiyiinta iyo dhulkan ay idinku dhibeen dowladda Soomaaliya lagalama xaajoon karo, dowladda Masarna lagalama xaajoon karo, dowlad kale oo caalam kale iyo awood superpower kalena lagama xaajoon karo.
Hey. Hey. Hey.
Somaliland baa olog la ah, iyadaa taqaana wixii qalabee wax lagaga qaban lahaa, iyada intii la siiyo, iyada qandaraaska hala siiyu leh waxa ka qabato, annagaa nafta u horeynu leeyahay inaanu gacankaa cadmeed waxaynu.
Hey. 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 Oo wax ka qabato.
Isagu marka wuxuu rabaa waa nin libaax, janis buu arkay, janiskii muuna beeldarayn.
Walaaliga waa nin libaaxee. Hey.
Isagu wuxuu meesha ka arkaa inay gacankan la difaaci kolleyba uu marin muhiima yahay, ciidamada difaacaya inay ajnabi meel kale ka imaanayo oo hub iyo dabaabaad badaha quusa iyo jin iyo jaan iyo maraakiib wata ay yihiin.
Waa tahay. Mhm. Waa tahay. Mhm. Mhm. Waa.
Isagu marka wuxuu u arkay kolleyba hadday dad ku dhiban annaga ha nagaga dhintaane, ila reer galbeedka dadka qaali ku ahe, qalabkaana nagu soo wareejiya, iyagoo ilaan qalabka way iska heli karaan kuwana, annaga noo dira shaqadan, walaa Xuuti walaa Turki walaa Soomaaliya, wixii fooda soo geliya anaa isaga ku dhufanaya.
Mhm. Hey. Ah. Mm. Annaga noo dira marka miyaa shaqada? Mar eh. Eh. Yuu isku hadlaynayaa Somaliland markuu saa leeyahay? Somaliland ma awood bay u leedahay inay xasaradahan Gacanka Cadmeed iyo badda cas ka taagan inay xallin karto?
Waa haddii la aqoonsado u yeelan lahayde, waayo aqoonsada inaan qof ahay, kolkaad ay aqoonsataan inaad hubkaa ii dhibtaanna waan dagaal geli.
Eh. Hey.
Iyadana maanta waxaa ugu daranuun bad ay gacanta ku haysa inay hesho Somaliland, in bad ah oo ruuxay doonta ha ka gadee ay gacanta ku hayso inay heshaa ugu adag.
Mm. Hey. Mm. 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 What?
Si baddii ay u hesho meeshan qasku ka taagan yahan xallin waa inay tirada qandaraas ku soo qaadataa.
Mhm. What?
Waxay ku garab darsanaysaa inay badaheedii gaadiid ay ku difaacdo iyo wixii ay ku difaacdo badihii Soomaaliya ee gobollada waqooyi ay hesho.
Mhm. Mhm. What?
Jaaniskaas iyo warqadaa furan bay reer galbeed u dirtay.
Mhm.
Reer galbeed kamuuna soo jawaabin, inuu ka soo jawaabina ilama aha.
Mhm.
Reer galbeed hadduu cid u dirayo oo isaguna meesha degaynin, Turkiga meeshan qandaraas ku qaatay, Turkiga loo diri, dowladda Soomaaliya loo diri oo maamusho si sharciyan oo official u maamusha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka
Waa tahay. Hadalka Cali Marixaan wuxuu yiri reer galbeedku way uga sii daraan meelaha xasaraduhu ay ka jiraan. Iyagoo markaa isla wuuri xal u hela ay uga sii daraan. Taana waxa u sabab ahaa hadalkiisa sida ka muuqata uu leeyahay dadkii ehelka u ahaa yaan hawsha loo dirin ayuu leeyahay. Hadalkaas maxaa micnihiisa loo qaadan karaa? Ma macnaha fursaddan way idin sheegtee annagay ahayd inaad noo wakiilataan oo noo dirtaan miya?
Annaga inahay lanoo diro tahay ee haddaba noo dira weeye. Waxaa niyota kale la yaab leh dowladda Itoobiya
Eh, eh.
hadalhaynta ugu badan waxay ahayd waxay soo gadatay maalin dhaweyd doonyo iyo maraakiib.
Ethiopia.
Haa, badna ma laha, haa, cusub.
Hay cusub. Hay dee hore maraakiib baa haystay ciidan oo ka tababartay.
Xaggee joogeen? Bad nimaan lahayn ciidanka baddu halkay joogeen?
Eh, eh.
Waxaa kaloo la yaab leh doomahana halkay joogayaan?
Webi webiga Niilka joogo.
Webi Shabeelle meeshuu kaga daro badday kor u xulayaan.
Mm.
Waxaa la yaab leh waxaa arkayay doomahaasi marka inay Somaliland joogaan
Mm. Mm. What?
iyo inay Jabuuti kira ku joogaan.
Mhm.
Ciidanka badda ee maraakiibta loogu tababaray ee waxaysan badda uu joogo, badda ay tahay iyo sharciga uu ku joogo iyo meesha uu ku sii joogi karo waa arrimaha isweydiinta leh ee u waxaysan.
Mhm. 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 What? Mhm.
Waxay dadku marka islahaayeen
Mhm.
ciidanka badda ee Itoobiya ururinayso iyo doomahanay waxaynayso Somaliland, ilaan wixii heshiiska suuroobi waaye Somaliland bay ku caawin.
Mhm. What?
Ay ku wareejin.
What?
Somalilandna mar hadduu meeshii Turki la wareego, haddee iyada lafteeda wixii meesha jooga waa la iskula wareego, macal ciidanka Somaliland leedahay iyo macal wixii jooga waa la iskula wareego. Ciidankan Turkiga meesha la wareegayana ciidan Turki keliya mee, ciidan Soomaali ah yaa garab socda, ka garab dagaalamaya.
Waa tahay.
Waxaynan iyagu aqoonsaninaynan fasixinayna ogolaanin bad sii dhex dabaalan maayo.
Waa tahay. Waxaan rabaa dalabkan hadda uu Cali Mareexaan u dirayo dalalka reer galbeedka ma la tixgelin doonaa?
May.
Ya.
Haddii la tixgelin kahaa, kii ka horreeyaa la tixgelin lahaa.
Ee ahaa.
Ictiraafna sii ah.
Ay.
Timirtii horaaba dab loo waay moogta.
Ay.
Nin baa timir buu watay oo in la karsado moodayay.
Ay.
Gobolladaas ka soo jeeda.
Waa saas.
Tunku marka ku watay, kolkuu tunku watay baa wuxuu yidhi, "Walaalle, bal reer buu soo martiisho, wax la cuniyo waxna siiya," ku yidhi. Reerkiibaa marka waxay u keeneen timir.
Waa.
Sideen bal ninkan dee cunto bisil oo uu cuni kara timir.
Waa saas.
Markaasuu yidhi, "Walaalle, tani dhaafi," buu yidhi, "tii hore wadanay dab baan u lahnaa."
Waa tahay.
Tii hore wadanay yaan dab u lahnay.
Yaa dawlaana. Waa.
Marka ictiraafkii waraaqadihii horey dhigeen meesha yaa dab loo waayey.
Waa.
Tu dambe oo shaqo noo dirsada ah haddii lama aqoonsanaya, ma ninaan la aqoonsanay baa warqad loo dirsa? Adu ma nin aadan aqoonin baad lacag u dhiibay? Lama aqoonsana. Waxaan la aqoonsanayna waxaan la aqoonin, ninaan la aqooninna wax loo dhiibi maayo.
Laakiin wuxuu muujinayaa inay saameyn ku leeyihiin Gacanka Cadmeed iyo badda cas.
Wuu iska leeyahay Gacanka Cadmeed iyo badda cas. Kolba ninkii hub haystaa saameyn ku leh. Ninkii maamul ahaan ay u hoos tagto ee hub haysta yaa saameyn ku leh. Haddana maamul ahaana Soomaaliya u hoos tagtaa, hubna Soomaaliya haysata iyo Turkiga, iyagaa unba marka lagala xaaliyo oo lagala tashan. Marka Cali tijaabo fiican iyo isku day uu sameeyey, laakiin arrin ka soconaysa iyo arrin hadda matalan caqliga saliimkii xataa sawiran karo ma uu aha.
2 maalmood ka hor Somaliland wafdi u dirtay baa layidhi dhinacii dhulkii Etoobiya ay kula heshiisay guddi farsamo oo la sheegay inay u gogol xaarayaan sidii looga shaqeyn lahaa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, sidii u hirgeli lahaa. Meeshaas laftirkeeda soo lasma oran karo weli arrintii waa taagan tahay?
Laba arrimood bay ahaayeen. Laba arrimood yay ahaayeen. Ama yani waxa ka wada laba wafdi. Labada wafdi mid wuu tegayoo gobol xaadh buu ahaayo, xerye Somaliland oo ay dhulkii ka degdegto, ciidan Somaliland oo yaryar oo toban toban iyo laba laba iyo tobana la dejiyey oo la Etoobiya usi gobol xaadhayaan iyo shacabkii bay la hadleen. Saraakiil Etoobiyaan iyo saraakiil Somaliland ay ahaayeen. Waxayna kula hadlayeen inay dhahaan heshiiskii baan fulinaynaa, dhib ma wadno, waynu barwaaqoobaynaa, waynu badhaadhaynaa, waynu kanaynaynaa, wax noocaas. Maalintiina odayaashii Lughaye ee deegaanka beesha dadka degan ahaa yaa war saxaafadeed adag iyo dhoolatus ay badda dhexdeeda ku sameeyeen soo jeediyey oo sheegayaan in waxaasi una soconaynin. Wafdigaasi wafdigaa hore u ahaa. Wafdi dambe oo ka socda hay'adda sirdoonka Etoobiya iyo saraakiil ciidanana waxay tageen isla Hargeysa, Muuse laftiisay u tageen. Waxay ku yidhaheen wixii aynu ku heshiinay waxba uu ka socon waaye, sidaa daraaddeed sidaa inaan kula socodsiino wax badan baa iska bedelay, wixii iska bedelayna waan ka wada tashan doonaa, sidaa inaan kula socodsiino oo xaggii nagu sugin. Meel bay geeyeen moogta. Meel bay dhigteen.
Isaga.
Haa.
Hay.
Marka meeshii inaadan nagu sugin kuma soo soconee yaanu ku wargelinaynaa.
What?
Farinta naabiyaan ka wadnaa.
What?
Labadaa wafdi oo isdaba socday marka ahaayeen. Marka midna gogoldhig buu ahaa, midna macasalaameyn buu ahaa iyo quus uu ka qaatay.
What? What?
Kaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kol dambe waxaan ku dhaafaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.